Aabayonisan idhaahna istajiya oo Ilaahay ka yaaba, dad annaga idinku xidhnee oo Habar Jeclo 15-koodii cisho siiya oo ummadda ka fadhiista oo ood ummadda ha ku durdurinina. Big baa tirahdana.
Caaqil, Markaa sideen ummadda uga fadhiisanaa Abukar looga talo way garan.
Dee Waran Cadde iyo Xaaji Cabdi unbaa caqli u ahaa. Heeg, Waran Cadde iyo Xaaji Cabdi Waraabe waxay lahaayeen, iyo Suldaan Faarax Caynaashe oo Isxaaq Caraa waxay lahaayeen, war caqli innagaa u Habar Yunis, islaantaaba Aabayunis bariga ku nool innagaa caqli u ahayn. Caqligii haddaynu aynu kala tagno, dee waa mushkilad. Walaalkaa waxaa la yidhi u hiili, unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardarayana u hiili, haddii laga gardarayana u hiili. War inaga dad ugu xignay dadka aynu ka fadhiista nidhahnoo qaadka siiyo, ciidankaa kala gurina, tiknikadana ceebta ka daaya. 15-ka cishay Habar Jeclo leedayna qaadkooda siiya, ummadana qalalaasaha ka daaya. Habeenna Naaleeye Axmed dhakada ha uga bixina, habeenna Warsangeliya sabiya dhalaan ha ku laynina, habeenna Habar Jeclo dhakada ha uga bixina. Ilmahadeerayaalow, dadka la noolaada. Isxaaq baan idinla noolaan karin, Ciidagalaan idinla noolaan karin, ummadda.
Caaqil, haayo, meeshan ciidamo miino ma keeni karto, masaajidkaygii bay kuleeyihin, waa meel aanu leenahay, saanu yeelaa talo.
Ma laha magaalada waa Habar Jeclaale oo Dirxmin baale oo Xiis bay degaan. Intan aad ka tegayso halkay ka degaan? Halkaa markaad ka tagto City Plaza siroga Burcay degaan, afar ardaana ood weynay degaan. Hadda u fiirso, afar qof oo Muuse Cabdallayna waxay degaan Saaxil. Halkay Habar Yunis degtaa? Ardaa yaroo Sacad Yunis la yidhahdo iyo ardaa yaroo Garweyn la yidhahda halkaa ka degan. Dhulka inta kale Habar Jeclaa degan. Intaasaad doonaysa inaad qaad ku dhex iibiso. War adigoo suldaano Ciidagalaha 571 deegaanka maro dhoqoshay reer Daahir baan 40% reer Daahir baa leh. Eeg, weliba waxay kaga dareen dad baaba wax dhex mare ila dadka waxbaa loo ogolaadaa. Habar Jeclo Ilaahay yaab buu u keenay, Habar Jeclo Ilaahay yaab buu u keenay. Isxaaqa waa aynuu gurmano, nimankan dadka aynu ka qabanno. Aabayoonisa ilaa Ciro u qabyaaladeeyey, saddex afar tiknikaa buu raaciyey. War walaalayaal, dadku ha idinla noolaadee, dadka daaya, dadkaanu idinka qabanno. Annagaa ehelkiina ah, annagaa walaaladiina ah. 15-ka cishe Habar Jeclo qaadkooda siiya. Habar Jeclo haddii kale Caynaba inta diyaarad kala soo degto halkaa ku iibi qaadka.
Caawa inamada uu hogaaminayo Fool ee yidhi xukuumadda maanta waanu kasoo horjeednaa.
Waan taageersanay Foolla iminkaan telefoonkiisii halay keeno.
Jeclaanu ilaalinaynaa bay dhahaan, qaadkaa kalena meel
Aniga Foolla telefoonkiisii halay keeno. Garaadow, sidaad u socoto Fool telefoonkiisii ii keen, anaa Fool u diraya.
Okay, anaa kuu keenaya, caaqil.
Noo keen Fool. Maxaa inamadu waxa weeye way dulman yihiin. Shalayba sawnagii kuwii buuraha saarnayna Muuse Cabdallaba buurta la saarnay. Dadkii dulman waanu raacaynaa, waanu ka qabanaynaa, macoodaanu nay. Hadhow marka xaqooda la siiyana soo xaroodaanu odhanaynaa. Fool iyo inamada waa taageersanay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha yamuru bilcadli walixsaani waytaa'i dilqurba. Nimankaan walaaladanay dadka daayaan uga taaglaay. War dadka daaya, war Isaaq la noolaada, war haddaa Warsangeli la noolaan kari weydaan, war Naaleeye Axmed la noolaan kari weydaan, oo Habar Jeclo idinla joogta la noolaan kari weydaan, oo subaxan Hargeysa kaasoo rareen siyaasadda kusee aniga aad la noolaan kari weydo, oo walaalka Isxaaq aad la noolaan kari weydo, walaalyaad la noolaanaysaa? War ummadda daaya, war ummadda daayo, Ilaahay ka yaaba aynu wada noolaane. Waar Habar Yoonisa, Ilaahay ka yaabo, dadka daaya. War inamadana ka cadhaysiiseen iyo ciidankan baxay waa u dowladayseen. Ciidamadan baxay iyo dhallinyaradan dulman ee Habar Jeclo, war waa u dowladayseen. War rasaas baa la dhacdeen, war tiknikaa u qaadateen, war qaadkoodii 15-kii cishaa u diideen. Ilaahay ka yaaba. War Nabiilow, reerka inaynu qabanno weeye oo aynu dowladooda qabanno oo odaygan u adeerkaa qabanno.
Caaqil, sidii berigii uu yidhi Suldaan Xasan iyo yaa Cali Gure waa ku yidhi Muuse qaban kari meena, haddaynu dhahno war Habar Jeclo qaban kari meena, nimanka iska celiya ka war. Yaa war ku soco caaqil, ku soco. Walaasiyo Suldaan Xasan bay noogu dhow baan u malayn, qaban kari meena inaynu dhahno inankaygii mooye. Ku soco caaqil.
Dee Hadhow hadda way ku dhex waalan, dee way ku dhex waalanuun. Afartii reer Raagun bay Burcay isku dili, ila Habar Jecle kale isma arkaane. Faarax Cabdillah magaaladaba ka saara markay doonaane, kaba dheeruun bay tegi. War hoy, inaga daaya dhibta, dhibta inaga daaya, dhibta inaga daaya. Labada Wadarxmiin iyo labada Warsangelina Ceergaabay idinka saaray oo garhweyn baddaa lagu guri. Inaga daaya dhibaatada, dhibaatada inaga daaya. Anigu walaaladiin baanu nay. Waxaanu doonaynaa inaad waxa weeye dee nabadgelyo ummadda kula noolaataan. Habar Jeclana laba midunbaa u bannaan: inaad 15-kii cisho siisaan iyo in qaad ay la soo degaan uu Cir ogolaado diyaaraddu inay Caynaba ka soo degto. Qaadkana Nairobi laga soo iibsadaa, in Aftiilaa wakiil uga noqonaya, tijaar bay leeyihin. Caynabay kala soo degaysaa qaad xora, Buuhoodle lagala soo degmaya. Diyaaraddu waa inay Caynaba soo fadhiisato. War xiniyihiina fuula.
Caynaba qaad kala soo dega oo ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa noogu keena. Labadaasiba way idiin bannaanta. Dhulkanna Habar Jeclaa leh. Haddaan la ogolayn inay Habar Jeclo ganacsato oo doonayso inaad in deegaanada Habar Jeclo ilaa City Plaza ilaa iyo Ceerigaabo Diraxmiinka jooga aad dhex marto, siday ku suurtagelaysaa? Waxna aanad u ogolaanayn, wax lagula cunaynin, oon qof qudhaatiinu kula qadeeyo aanad ogolayn, miyaa la isqasbaya? Cir hadeetana odhanayaan tignika keen intuu miishaarta gurigii biibsigaa fadhiisto. Ilaahay ka yaaba. Miishaartana waxaan leeyahay, war in adeero 15-kan cisho inaga bixi, inaga bixi, in adeerkaa baanu nee, inaga bixi. Haddaad dayn weydaanna, anta sideedda reer Sheekh Saxaaqba waan u sheegayna, gacan la wada leeyahay in laydin saaraa waa idinku waajib. Dadka in laydinka qabto oo gacan la wada leeyahay, teknikada ugu adeegsan maysaan iyo madaxtinimada inaad waxa weeye Habar Jeclo dee qaadkeedii hawada ka saartaan, qaadkiinana teknika ku ilaalisaan. Annagu walaaladiin baanu nay, dulmi idinla dooni mayno, annagaa idin qabanayna. Barte ha laydin qabto. Namada Habar Jecle dudayna nambarkooda soo siiya.
Waay, waxaan siinayaa bal Run iyo Raado, iyaduna u soo horreysaan caaqilka weydiiyey. Sidaa Run iyo Raaday Somalilandna waan kuu keenayaa, mudhu yar galinaa. Ha, Run iyo Raad, ha haddii joogto.
Ku soco inaad qof iga horreysay, hawl baan hayaaye.
Waay, Cali baan siinayaa. Calow siida sii loo kala horreeyey. Cali Axmed hadduu joogo, inkastoo waa balgaraad horta update-ka naga dabageeyo halkii.
Cali ma jooge, ma ku socon karaa?
Garaad update-ka naga yaro dabageeyo horta intaan Cali u dhimaan update-ka.
Way, waan soo koobaya Calow, waan soo koobaya saaxiib. Cali waa nin mujaahida, waa dhegeystaa. Wareedhe Nabiilo, waa idin salaamay mar kale. Caaqilka guud Run iyo Raad, Cabdalle iyo Cali Axmed iyo Somaliland iyo Saacid oo soo galay, intiinaba waa idin salaamaya iyo mujaahidka Nabiilba. Niyahow inadeerow, arrintii qaadka ee Habar Jeclo ee saamigeedii horta waa karkaraya. Habeen hore markay odayaashu hadleene nabad weynta iyo lasoo abjaray sheegeen, anigu markiiba waan hadlayo, waan soo duubayo, meelahaygii baan soo geliyo. Waxaan idhi arrintaa waxba kama jiraan ee balaayo taagan. Maamulka madaxweyne Ciro waa u dhaqan inay idhaahdaan waa lasoo afjaray, iyagaan meeshiiba tegin oo ay TV-ga jeclaadaan. Sidii baa dhacdo. Caawa wataa Habar Jecla haddana hadashay, tiri wax alla wax la dhameeyey cidaanu aragnay midna ma jiro. Waa qodobka xigay ee doraato ciidamadii qaranku way diideen qaadkii inankii qaadka loo xidhay inay raacaan, oo waxay dhaheen iyo qaad la isku haysto, annagoo ciidamadii qaranka ah ma raaci karno, dhaqaalena waaba nalagu siiyaa, laakiin arrintan dee qayb kama noqon karno. Haddana qayb qabaa'ilaysan ayaa lagu daroo loo dalbay markii dambe oo soo raacdo waddada marisay. Horta arrintaasi halkaasay taagantay. Mahmaha baa tidhaaha xabashaay makaaraa la saaraan. War arrinta qaad iyo tigniko iyo waxaasi iyo ciidamadii qaranka oo ciidan beeleed ahaan loo adeegsadaa dee waxba ma kala wadayso. Waryaa suldaankii baa soo galay, soo dhawow suldaan. Qodobka xiga, maamulkii ina Ciro gobolladii galbeedku wasiirkiisii arrimaha gudaha waxay yidhaahdeen doraato nooma iman karo, naguma soo ordi karo, nama metelo, wasiir arrimo gudeed nooma aha. Arrintaasi Cabdalle kuma socoto, waxay gogol xaad u tahay ina Ciro madaxweyne nooma aha, nama metelo, nooma iman kara bay ayay gogol xaad u tahay ee la socda. Arrintu Ciray ku socotaa. Taasi waa halkaa. Ilaa ogtiin mooyaane ciidamo badan oo Somaliland iminka Awdal kuma sugna. Somaliland iminka gobolada galbeedka wax saameynoo weyn kuma laha. Sidii dib looga baxay weli Somaliland way ka maqan tahay, xoogaa baa jooga, way ka maqan tahay maamulka gobolka. Goboladaasi si dadban bay uga maqan tahay, inaa ogtiin mooyi. Sidii arrintii shaqaaqadii u dhacday, arrintaasi waa halkaa. Dhowaan waxaa maqli doontaan Ciro ma soo gelayo deegaanadayada. Taana aan halkaa dhigo. Tii qaadkaan ilbiriqsi ku noqonaya. Arrintii qaadka niyo dhallinyaradii Habar Jecle ciidanka ku jirtay iyo Habar Jecle dhammaanteed niyo way kacsan tahay. Qaadkaasi wuxuu ka yimaadaa Qorulugud agteeda oo degaan Habar Jeclo laga soo bilaabayo. Wuxuu soo maraa Oog, wuxuu soo maraa Caynaba, wuxuu maraa Saraar oo dhan, wuxuu galaa Waridaad, wuxuu galaa Garadag, wuxuu galaa Garhka, haddana Garadag buu u tallaabaa, halkaasuu Bancaddo uga tallaabaa, halkaasuu Ceel Afweyn iyo Fadhigaabo iyo Bele ka galaa. Dhammaan waxaasi Nabiilo waa degaan Habar Jeclo. Qaadka ina Afdiinla ugu horreeyey qaadwale qadiimiya, nin ka shar badnaa oo ka dhib badnaa oo ka hub badnaa ma jirin. Ina Afdiinle muxuu samayn jiri? Dad iyo dunyo wuxuu arkay waa jiiri jiri. Waa ayo dadka jiiraya ee gaadhiga wada? Gaadhigu markuu Burco ka dhaqaaqo Habar Jeclaa wada, ama waxa wada inaan Habar Yoonisaho bari guntii ku wada.
Degaanada Habar Jeclo markuu sii marayo, mid walba saamigeeda iyadaa loo dhigaya. Degaanka Habar Yoonis marka la bilaabana iyagaa loo dhigaya. Darawaliintuna way isku qasan yihiin. Ina Afdiinle muxuu samayn jiri? Maqsin kasta ka Ceeri Gaabana marba waa u qaybin jiri oo marba cid buu u dhiibi jiray. Mar nin Dhuun la yidhaahda haystay, marna nin Habar Jeclo oo Duruxmiina haystay, marna laba maqsin bay ahayd. Burco laba maqsin bay ahayd oo midna Habar Yoonis baa haysatay, midna Habar Jeclaa haysato. Qolo walba gaadhaa u rarnaa ama gaadhi walba haaf iyo haaf bay kala leeyihiin. Hawd guntii marka degaan Reer Daahir la qabanayo, Reer Daahir baa ka mas-uula. Marka degaan Solomadow la qabanayo, Solomadow baa ka mas-uula. Degaan Isxaaq marka la tegaya, Isxaaq baa ka mas-uula. Lacagtiina dhammaan isagaa habeenkii loo soo shubaya. Xaaladdu sidan bay. Weliba in Afdiilaqaadkiisa isagaa Itoobiya ka soo rartay oo kambeni buu dee ahaa. Marka qof yidhaahdo qaad baan soo raranaya, wuxuu odhan jiray: "Dee walaal, xor baa tee, soo raro." Muxuu samaynayaa? Waa kambeniyo dhulku kugu dhigaya. 7 cash iyo 2 bilood markaad firigfirigleyso waad kacaysaa, kadibna isagaad shaqaale u noqonaysaa, waad khasbanta. Eeg, ninkii marnaba kuma diidin, muu odhan jirin qaad baa aniga ii xidhan. Tan maxaa laysku haystaa? Waxa la yidhi qaad ma keeni kartaan idinku. Diyaarad Habar Jeclo iyo ina Afdiinle iyo ragdhani wada leeyihiin oo soo rarnayd, wallaahi way xaniban tahay ilaa iyo maanta, oo milyan dollar laga hayo Kenya lagaga hayo. Ilaa maanta way xanibantahay, alla igu ogyahay, oo dee Burcay soo fadhiisan lahaayeen. Taasi wataa. Markaa qaadka waxa madnuuc ka ahayd hebel buu u xidhan yahay.
Qaada Burco soo fadhiisanayseen baa laydin diiday.
Wallaahi bilaahi tolaahi wuu xaniban yahay. Saddex nin oo Habar Jeclaa, laba nin oo Faarax Biciidaa iyo nin Reer Daahir iyo in Afdiin Magaca Ilaahay way xanibanta Ilaahu.
Waar guba, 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 guba dalka guba. Taasi waa cadaalad darro. Anigu 15-ka cisho qasabkaa waxay yidhahdeen qasab Waar dalka guba.
Aan dhameeyo Liiban, aan dhameeyo. Liiban. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ilaahay waa ka igu kimistay, waatay go'daa inaanay been iyo munaafaqad ahayn. Way xanibantay diyaaradda ilaa iyo caaw. Maxaa la soo daayey? Diyaaraddii Ceeri Gaabe ee Habar Jecel iyo Garxabari iswada lahayn inta la joojiyey ayaa la yidhi halkan ku roga diyaaraddii buu Hoodle fadhiisay ee ciidankaa idiin ilaalinayay. Dee ciidankiibaa deegaanadii Habar Jecel lagu dhex maraya, wataa la yaaban yahay. Toodiina way xaniban tahay. Markaa maxaa meesha ku dheeraada haddaba? Laba arrimood. Qaadkan la wada yeelan maayo, degaanadiinina wuu marayaa, kaashka habeenkii gaadhaa idinka soo doonaya. Waa qodob. Qodobka xigee dheeraadka ah waxa weeye qaadkan miirooga ah ee degaanadan maraya ninkaasuu u xidhan yahay, oo adigu miiroo lamida ma keeni kartid degaankan. Labadaasaa dheeraada. Haddii qaadku wada fasaxan yahay, dee nin waliyo xooggii wuxuu soo helaa buu keeni lahaa, oo markuu doono ha kaco, ha laga iibsado, ha la qabsado, isagay jirtaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeye hebel buu xidhan yahay, ciidan baana u ilaalinaya, diyaaraddiinina waanu xanibnay, tanna waxba kuma lihidin. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Horta marba haddiiba qaadkii Burco laydinku yidhi ma soo dejinaysaa.
Wareedha Nabil ma hadlaatay meesha nin bay xidhan tahay.
Waa barukaada horta caqilku ha raaciye, waan siinaya intiina kale su'aalo waa furay.
Marba haddii la yidhi qaadkii Burco ma soo dejin kartaanoo diyaaradi idiin iman mayso, ma reer baa reer u dowladeeya? In qaadka bariga la wada yeesho, 50-50 loo wada yeesho sidii kii Laascaanood, waa dariiqo. Inuu inankaasi diyaaraddiisa soo dejiyo miishaartu, Habar Jeclana ay kooda soo dejisana, waa laandheeranimo iyo dowlad. Ninba ninku ka lacag badanyana dhulka dhiga la yidhaahdo oo suuqa laysku fasaxo oo kuu doonaa ka kala reebo sida loo kala lacag badan yahay. Taasina waa nidaamkii qaadwadaynta. Laakiin reer hebelow diyaaraddiinu soo fadhiisan mayso, tiknikadaan raacinayaa qaadkan, dariiqaasaan maraya, taasi dowladnimo maaha, waa dad kala dirid. Wixii laga helana waxba ha naga siinina ayaanu leenahay. Kooxda Ciro sacabka u qaraacaysaa. Wixii laga helana waxba ha naga siinina. Ciidamada Habar Jeclana halkanaan telefoon kala hadlaya, raaca inamadiina, baxa ilaa intay ama diyaaraddiinu soo degaysa ama qaadkaa kula shuraakoobaysaa. Caaqilkii Somaliland baa idin fasaxay. Xaafadan aanu walaalahanay dhirbaaxaday wax ku garataa. Ma cirkay eegtayna Ciro iyo kooxdiisu cirkay eegaan ilaa aad dhirbaaxa ku dhufatana isma yacni saaxiga ma wada keenaysaan. Dariiqii ugu saxsanaa maanta haysaan. Annagu nabadgelyaanu ku baaqaynaa oo wada jir baanu ku baaqaynaa oo kuwa aanu walaalahanay hubka dhigaanu leenahay, oo Habar Jeclo hubka dhigaanu leenahay, oo iyagana habeen bay naga xigtaana hubka dhigaanu leenahay. Laakiin diyaarad Habar Jeclo leedahay Burco soo fadhiisan mayso. Oo Burco yaa wakiil looga yahy? Yaa wakiil looga yahy? Cidda wakiil looga yahay waa iyo goormuuse qabiil qabiil u dowladeeyaa? Goormuu suuq bari suuq galbeed u dowladeeyaa? Waryaadhaheen, darajadan saaka aynu hayno suuq bari bayna siiyey oo laga keenay. Haddii saakase la yidhi xiniyaha la isqabanaya waa la isu dowladaynayaa, hodhodhow.
Waa hadalkii halkii ugu waalaa. Heestii aynu Muuse u shidnay maxay ahayd? Hodhodho hodhodho hodhodho. Anigu saaka waxaan idin leeyahay Habar Yoonise, hodhodho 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 weeye hadalkiinu. Dalkana halaag baa ku wadaan. Waa 94-kii aa Berberana isku shubteen, dagaal sokeeyena na geliseen. Saakana dowladnimadaanu idinla daydaynay ee aanu dhibta iyo dheefta ka mudannay ayaa tidhahdeen saaka waxa weeye afartayadii jawaana tiknikaa qaadaysa. War dal ma maamuli kartaana, waa kii Isaaq nagu lahaa soo bedela. Waa tii adna iyo Arab halkaa noo soo fadhiistanayna in dad ma maamuli karto. Dee saakaanu aragnay inaynaan waxbaba maamuli karin. Saakay noo muuqataa inaydaan waxbaba maamuli karin. Haddaba dabkiina hanala soo gelinaya, dabkaasi Burco soo dhaafi maayo, laakiinna roonina reerka ha u hadho, kiina roonina reerka ha u hadho. Ciidamada Habar Jeclana waa fasax, tiknikada Habar Jeclo waa fasax, dhallinyarada Habar Jeclo waa fasax. Magaalada Burco nina yaqaadu soo degin walaa Ceeri Gaabana waa wada joogtaan, Laamidaa Dheerna waa wada joogtaan, gobolkaa Tog Dheerna waa wada joogtaan. Qaad la wada leeyey iyo qaran la wada leeyay haddii la waayey oo cirka indhaha lagu laliyey, war waa fasaxantiin, waa fasaxantiin. Nin sinaantaada diiday buu yidhi, aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. War ninkan dowladda saareen nidhi dalka isku wad ayaa yidhi qaadkii Habar Jeclana Burco ka soo degi maayo, ka kalena wuu soo degayaa. Nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, Habar Jeclooy, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Maya weeye, afartaa jeer baa noo hiiliseen. Ma inaanu dowladnimadii idinku duqaynaaba? War guddoomiyaha guurtida waa noogu hiiliseen oo kartoonkiibaa meesha dhaafiseen. Komishana idinka hayo waa noogu hiiliseen. Xeerkii buurta Gacan Libaxna waa noogu hiiliseen, codkiina waa noogu hiiliseen. Masaakaanu dowladnimada cidhiidhi idinku gelinaynaa? Masaakaanu xiniyihii Habar Jeclo iyaga xiniyaa kaga guraynaa? War ma xiniyihii Habar Jeclaanu kursiga ku fadhina ilaa yaalaankan Habar Wal ku haysataa? Ma xiniyihii Habar Jeclaanu saaka kaga guraynaa? War haddii dadka doqonnimo lagu wadayo oo in la dumiyo la doonayo, ha la dumiyo. Habar weliba halkeedii ha fadhiisato. Ana istabtaa magaalada Hargeysa waa ii qufulantay, waa ii qufulantay, dab hayla soo gelin. 94-na dabbaad ila soo gashay, shalay tolan kursi kula raadinayena dabbaad ila soo gashay, saakana dabbaad wadaa. Aad Booramana ka shiday baad doonaysaa barina inaad ka shido.
Caaqil, maynaa difaacayn?
Walle iyo bile iyo talle, Ilaahay magaciisaanu.
Caaqiyidi.
Joog, joog, joog.
Joog, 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 joog.
Joog. Joog, waxba ma maamuli karaane. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin Cidageli barta ka tallaabay, nin fadhiista idhaahdo, dadka daaya idhaahda mooyaane. Afkaan ku hadlayo Cidagala ku hadlaya. Sababtu waxa weeye dadka isku wadaa la yidhi. Waar shalay baanu dakhaati ka joognay oo Cabdiraxmaan Tursida Xusaaw yimi, Berbere isku shubeen hog oo gawaadhida Habar Jeclo qabqabsadeen. Habar Jeclo mayna dagaalantaad moodaysaa? Tikninka intay soo kaxaysteen bay isku shubeen. Reer miyigaa markay dhargaan uu roobku u do'o biriqbiriqleeya, dariskana xabad ku rida, sagaal dumarana guursada, saddexna fura, afarna shuba, midba meel kaga carara. Hadda eeg, haddaba reerkan aanu walaalahanay darajadiiyo dowladnimada uga darta. Maalinta horena guddoomiye Habar Jeclaana siisay Axmed Siiraanyo ayaa nagu wareejiyey, Cabdiraxmaan Tuur ku wareejiyey. Taanu ogeyna Isaaq waynu ka dhex dhignay oo iyagu nagu hogaaminayeen. War jaxiime nagu hogaamin maysaan, dad annagaa idinku xignaa, anaa caaqilkiinnii ahaa. Jaxiime nagu hogaamin maysaane, haddaa gubaysaan oo laysixniyo taabanayo. Habar Jecla ma aha Boqor Buur Madow agaasimaha siiseen. Habar Jecla ma aha guddida uu Cirro gurigiisa fadhida. Habar Jecla ma aha odayga Hargeysa Kalaab siiseen ee carruurta laaya. Shalay baa annaga qaar baa nagu lahaa Habar Jecla waa carruurta iyo ciidanka iyo dhallinyarada iyo qurbajoogta iyo dadka cadhaysan. Habar Yoonis Habar Jecla u dowladayn mayso. Qaadkana 50-50 baa loo kala qaadan. Haddii kalena mishaartu qaadkiisa waa u xor. Habar Jeclana Caynaba iyo Burcad halkay doontay diyaarad dhigaysaa. Jero dhulka fuudhka la saaray buu yidhi Habar Jecla meel ka fadhiisato. Diyaaradda Habar Jecla yaa diiday?
Waay caaqil, waxay ku doodayaan
Wararta cidda diiday diyaaradda Habar Jecla cagaha inay dhulka soo dhigtaa waayo? Ma Ilaahay bay fasax ka soo qaadatay mise waaran bay sidataa? War qaadkan dee waa la wada lahaa, Nabiilow. Lascaanood baa lagu wada lahaa. Lascaanood markay meesha ka baxday taagtigeedii baa la rogay. Waxay tiknikaas waa diyaar, Buuhoodle ka soo dejiya. Waa gacanta saddexaad ku dil Habar Jeclo. Habar Jeclo wixii way ku fahantay, maxaynu u maamaalayn garaan lay taqaanaaye. Gacanta saddexaad baa la isku dilayaa. Waa farsamo, waa farsamo oo inankana odayga ciidankii madanigaa buu hayey, guriga biibsagana uu la fadhiyey. Meeshuna dowlad maaha, waa laysu dowladay. Habar Jeclana hadday ogashay in loo dowladeeyana ha seexato oo waa walaaladooda, waa derisku.